Showgaasna waxaa kulansaday oo garbaha ka gala waxa ay tahay Ciyaal Xamar kow iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe oo xurguf hoose kala dhexayso ninka la yidhaahdo Marwaan. Qofta xiriiray lahayd ninkii Ciyaal Xamarka ahaa ee Marwaan xiriir la lahayd, xiriirkaas ma ku boodi doontaa mase wuu sii socon doonaa? Ayadana su-aal waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa janaalka Maxamed Yumbi, gacmo furan kusoo dhowaada. Sida muuqaalkaba ka aragteen oo ciwaanka horeba ka aragteen, gabadhii Habboon Nuuro ahayd, fanaanadii reer Hargeysa, fanaanadii reer Somaliland oo ku sugneed magaalada Muqdisho ayaa waxay dib ugu laabatay Somaliland. Waayahay, maalmahan waa ka warqabteen in social mediaha uu naqday kan ugu hadalhaynta badan, kan ma aragtay ii sheeg haddee naqa lahayd dhan walbaba ayada ayaa la hadalhayay. Dadna waxay u arkayeen barnaamijkeeda baaqday in uu ahaa barnaamij maaragtay laga xumaado. Dadka qaarna waxay u arkayeen in uu ka baaqdo showgaas in uu yahay wax fiican. Barnaamijkan ama showgana waxaa cagta ku dhuftay oo 100% laga warqabaa in ay yihiin reer Muqdisho. Gabadhan hore hees usoo qaaday oo Soomaaliya maaragtay siiba Xamar lagu maaragtay ajaafeynayo, kadibna waxay soo caga dhigatay magaalada Muqdisho. Tan ugu horeyso waxba maysan iska soo hormarin. Marka hore intii halkaas ay ku sugneyd maysan sameynin, maxaa la yidhaha, apologize. Intii halkaas ku sugneyd maaragtay wax xiriira lama aysan soo sameynin Xamar. Marka markii ay timid oo xaaladda ay ku cakirantay oo xaaladda ay ku adkaatay ayaa waxaa la soo sameeyey hees yar oo maaragtay ka tabatuur maqli jirtaadi, ka dabagey alaabtan, hebel hebel maa deen kugu lahaa, niyow deentaas ma wada gudi kariye, niyow tobankan iga dabageey, macnaa deyntaa iga yaraatay camal. Marka heestaasna kolley lama aqbalin oo maysan qancinin dadka intooda badan, showgii sida loo malaynayana ma dhicin. Okay, showgaas inuu joogsaday oo Ciyaal Xamar social media waxaaba kaaga daranba CX cabsi cabsi waayba. WhatsAppka waxaa ku arkay qofaa sawirkiisa soo dhiganayo CX oo raacina Ciyaal Xamar aa laga soo gaabiyey macnaha. Marka arrintaas meesha ku dambeysay waa ka warqabteen. Okay, updateki kaloo cusub oo aan raba inaan maanta idinka dabageeyo waxa uu yahay, si diiran si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey maxaa la yidhahdaa Somaliland gabadhii Habboon ahayd, ayadoo calankii huwan, ayadoo maaragtay koofiyaddii xiran, airportka dad fara badana kusoo dhaweeyey. Horta nin walba dadkiisa uu wax ku yahay, dadkiisa uu wax ku yahay, taasna been ma ahayn. Waxaana hore loo yidhi tolkaada iyo kabtaada dhexdaa loogu jiraa. Yani waa fahmi kartiin oo maleynaa reer Somaliland, laakiin waa fahmayaan maano maamahadaas. Yani tolkaaga, yani dadkaa ka dhalatay iyo kabaha aa xiran tahay dhexdaa loogu jiraa, lagama baxo. Marka Habboon Nuura, tolkaaga marka hore adaa kasoo dhex baxay, haddana waa ku dhex jirtaayo dib ayaa ugu laabatay. Waxaan rabaa meesha markii ay ka degatay airportka waa lagu soo dhaweeyey, khudbad ayay halkaas ka jeedisay. Hadalladeedii bal ila daawad waxyar.
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay. Thank you walaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan shacabka Somaliland iyo walaal adigaba. Aad baan u bogaadinaya dhammaan shacabka Somaliland inta halkaa isoo istaagtay, inta isoo dhaweysay iyo inta i jecel. Dee taageeraha haddii muujiseen maaha midaan iloobi doono. Aad iyo aad baan idin wada mahadcelinaya dhammaantiin.
Dad badan baa dibadda kuu tuban, saacado badan ku sugayey, qarannimada Somaliland kugu soo dhaweynayey, maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan leeyahay dee afka kuma soo koobi karee, qalbiga idinka ogsooni wakaa.
Socdaalkaagan Hargeysa hadda ku soo laabatay ee ka xamaasad badan muxuu kaga duwayey kuwaaga?
Horta wuxuu kaga duwan yahay bulsha bay wada ogtay, wax dheeraada oo aan intaa bulshada ogeynaa ma jirto.
U fiirsa daawade su'aalaha iyo jawaabahaba, su'aalahaba kululba waryahaas wax u weydiinayo iyo ayada see kaga jawaabayso. Bal fiiriya jawaabta ay bixinayso iyo su'aalaha uu weydiinayo. Mar kale aan kugu celiyo su'aalaha kaloo haray.
Aad iyo aadna waan u bogaadinaya shacabka mar labaad. Adiguna walaalo aad baad u mahadsantahay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Qarannimada Somaliland inaad wax ku weydo saad u aragtaa?
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogolahay. Haddii han maxaan ku rahdaanay hantitii, hadday naftii, hadday wax walba tahayba, Somaliland in waxaan ku yidhi dhib loo muto Way u qalantaa, aadna waanu jeclahay.
Habboon Nuura, fanaanada Qaranka Somaliland oo hadda Hargeysa soo gaadhay, aad baad mahadsantay walaal, waa ku mahadcelin.
Ilaa hadda waxay ku tusinaysaa Habboon Nuura in ciyaal Xamar aysan cuqdad u qabin. Macnaha waxay leedahay ani dalkayga ka tegey, dalkayga usoo laabtay, waa ku faraxsanahay. Waa su'aalaha dhan waa soo gaagaabine, laakiin ninkan wariyaha ah ama I don't know TikToker miya magacan, wuxuu rabay in su'aalaha uu weydiinayo ay naqdaan kuwo holac dhaliyo. Wuxuu rabay kuwo inay naqdaan uu rabo dhibaato ay dhaliso ayuu rabay. Su'aalaha waxay naqanayaan kuwo inuu dhibaato ay dhaliyaan, in dabkan ay sii horiyaan ayuu rabaa su'aalaha uu weydiinayo. Sidoo kale reer Muqdisho qaar ka mid ah ayaga xataa waxaa lagu soo qabtay faar ayaa lagu soo qabtay. Marka hore way soo dhoweeyeen, markii barnaamijkaas showgaasna uu u qabsoomi waayey waxay yidhaahdeen Habboon Nuur waxa u roon dalkeedii inay dib isaga laabato meeshii ka timid.
Habboon ku soo dhawow Muqdisho, adaa iska leh, raaligelin lagaagama baahna. Magaaladaadiya joogtaa, wataa xeebtii Liido, hotel Ileyda dhex joogtaa. Showgaagu waa dhacayaa, cid looga baqaya ma leh. Ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan. Reer gobol warkooda iska badaada, warkaas waa cadii soo maaha. Annagaa ku garab joogna, showgaaguna waa dhacayaa. Magaalada waa magaaladaadii.
Sug, sug, sheekaan ku hayaa, sug. Newsaa soo dhacay.
Barnaamijkaagi waa lagaa fashiliyey. Dadkii shalay aad aamintay oo garoonka kaa soo dhaweeyo, guriga inta ku geeyey, ku yidhi ii sheeg show waan kuu qabanaynaa, way fashilmeen. Marka adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad si tartiiba qurux badan diyaarad ku raacdo, Hargeysa ka tagto. Aniga Xamar eedda maba wada siinayo, waxaan siinayaa dadkii gabadha tooshka ku daaree yidhi dhabarkeennay ku jirtaa, ee dhabarkoodii qaadi waayey, dhabarkoodii hool hool ay ku qabsato gabadhii showgii wuu noqon waayey. Bilaal Bulshaawi Jawaar baan qabna, dhabarkoodii hool waa noqon waaye show ku qabsadaan. Aniga laakiin waxaan u ol oleeyey oo geed dheer iyo geed gaaban u koray in showgu dhaco. Haddana waa laga batay. Haddii laga batana dee waa geesan u bayray. Marka waxaa la yidhi meesha laba dibi ku dagaalanto cawsaa ku gacan gala, xala meesha Habboona ku gacan gashay, aadaana waxuma.
Calaa xaal, horaa waxaa loo yidhi nin walbaba tabartiisa ha tallaabsado, nin walba taagtiisa ha tallaabsado. Marka waxaan rajeynayaa in barnaamijkan oo Habboon Nuura meeshaas uu kusoo dami doono. Ciyaarta halaa hal waaye. Weliba gabadhan hadda Soomaaliya markay timid oo Xamar ay timid, wax dhibaataa looma geysanin, lama xirin, lama jirdilin, cay iyo aflagaado looma geysanin. Showgaas ayaa qalqiil laga geliya. Showgaasna waxaa kulansaday oo garbaha ka gala waxa ay tahay ciyaal Xamar kow iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe oo xurguf hoose kala dhaxayso ninka la yidhaahdo Marwan. Marka dadka qaarkiis saas uma ogsoon, waxay u malayaan keliya Dayax Dalnuurshe barnaamijkan wuxuu uu rabay inuu hor istaago Habboon Nuura keliya inay tahay. Habboon Nuura keliya ma ahan, waxa uu rabay inuu hor istaago waa Marwan, qeyb ayuu ka yahay. Sidoo kale caqabad waxaa ku ahay ayaan dhihi karaa showgan inuu joogsado dadka soo dhoweeyey ayada oo airportka kusoo dhoweeyey. Waa fahmi kartaan dumar iyo ragba sida ay u hadleen, maxaa la yidhahdaa, baawarka ay sheegteen, maxaa la yidhahdaa, Allah mustacaan, sida ayaga ay u dhaheen in ay showgan gacantooda ku hayaan oo kale ayay u hadleen. Marka taasna lagama rabin. Marwan waxaa laga rabay gabadhan intaysan imaan ka hor in uu ayadoo Hargeysa ama Burco meeshii markaas ay joogtay Somaliland ay hees soo qaado, ee apologize ay ka bixiso, ee sidoo kalena ma aragtay sabaatiye ay ka diyaarsato. Marka haddii mar hore cafi soo weydiisan lahayd inta aysan imaanin, cagaheeda dhulka laga qaadi lahaa, samadaa la gaarsiin lahaa, aadna waa loo soo dhoweyn lahaa. Laakiin hadda waxay noqotay qofka keliya oo la hadal haayo oo mar walbaba social mediaha labadii isbuuce lasoo dhaafay, siiba isbuucan shaashada saaran ayada ayay noqotay. Koley su-aasha kale aan raba inaan isweydiiyo waxay tahay laba su-aalood aniga isweydiinaya. Labada su-aalood waxay kala yihiin: heesta Habboon Nuura hadda Xamar ee usoo qaaday YouTube-keeda ma kusii juri doontaa mase way ka saari doontaa? Su-aasha koowaad waa aniga isweydiinaya. Su-aasha labaad aan isweydiinaya waxay tahay: qofta xiriiray lahayd ninkii ciyaal Xamarka ahaa ee Marwaane xiriir la lahayd, xiriirkaas ma ku boodi doontaa mase wuu sii socon doonaa? Ayadana su-aal waaye. Walow hadda su-aalaha ay ka jawaabtay airportka markii lagu weydiiyena ay ahaayeen su-aalo degan, su-aalo aan dagaal horseedaynin ay ahaayeen. Marka waxaan filayaa barnaamijkan ciyaarta meeshaas ha lagu soo gebagabeeyo. Ciyaal Xamar qorta horay, wallaahi shacab markay ku sitaan, dad isku duuban markay ku sitaan, waxa waaye legend tahay. Laakiin haddii dad isku duuban ay kaa soo horjeestaanna, Dhulka gelaysa. Hal iyo laba qof oo mucaaradkaaga dhib ma lahan, waxba kaama qaadi karo, laakiin shacab iswato haddii ay kaasoo horjeestaan, taas ayaa ugu dhibaato badan. Ciyaal Xamarna markoodii hore maysan aqoon cuqdadan, yacni waa laga badbadiyey, waa laga dabageeyey, wax walbaa lagu sameeyey. Marka hadda tan inay waxaan u malaynaa tusaale fiican ee u tahay dadka ayaga raba hadhowti in ay kusoo xadgudbaan. Fanaaniin hore oo Sharma Boy dad badan ka mid yahay ciyaal Xamar ku xadgudbay, kadibna waa laga waraabiyey washamsigiisii, wax walba waa aragteen. Dad kaloo ayagana hadda aan sii xasuusan oo TikTok iyo meelahaas ciyaal Xamar iyo Xamar iyo Soomaaliya ku dhegay ayaa ayagana maaragta caadi loo googoostay. Marka barnaamijkaas intaas kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka Habboonna maanta ayaa ugu dambeyso, dalkeedii ayay dib ugu laabatay. Waxaan leenahay nabadgelyo. Dadka rabana in mar kale Xamar ay soo caayaan ama any magaalo oo Soomaaliya ka tirsan ay aflagaado u geystaan haddii ay rabaan, magaaladaas dad iyo shacab ay leedahay. Marka iska ilaali faarkan oo kale kugu dhicin. Tan kalena waaba ceeb haddaad tahay qof bulshada ka takooran oo macnaha ama magac leh oo fanaan, wariye, ciyaaryahan, waxyaaba siyaasi, inaad bulsho u gaftana waa laga fiican yahay. Marka inay background kuu noqoto oo maxaa la yidhaha CV-gaada ay kuu gashana, ayadana waa laga fiican yahay. Brito ayaa waxaa lagu leeyahay kan kii waaye, kii xumaay waaye, kii dadka caan jiri waaye. Marka maku wanaagsano sharaftaada maanta keliyana ha fiirin. Haddaad tahay qof dhalinyaro ah, aabbaa naqanaysaa, awowaa naqanaysaa, abuulana naqanaya, abshaxana naqanaya. Waxaan waa wax recording ah, waa wax aalayo. Haddana social mediaha waa aragteen, wax walba waxay leeyihiin keed ayay leeyihiin. Marka waxaa dhihi lahaa qof walbaba wanaagga ha ka shaqeeyo. Sidaas iyo nabadgelyo.